Xidigaha naadiyada Serie A qaarkood ayaa maanta iyo berri toole ku ciyaari doona magacyada hooyadood. Kooxan ayaana kale ah kooxaha AC Milan iyo Cagliari oo weliba isku beegan, Genoa, Lecce, Torino, Verona iyo Udinese. Waxaana arrintan lagaga gol leeyahay in lagu maamuuso maalinta hooyada oo ku beegan toddobaad dhamaadkan. Munaasabadda arrintan lagu maamuusayo ayaana waxa ay keeni doontaa in laacibiintu ay dhabarka ku qortaan magaca hooyadood halkii ay ku qoran lahaayeen magaca aabahood. Tusaale ahaan, jokerka kooxda AC Milan ee Rafael Leao ayaa qaadan doona magaca Conceição, halka qanaaska qawaarka ah ee Olivier Giroud uu dhabarkiisa ku xardhan doono magaca Vivian. Laacibka kale ee Faransiiska ee Theo ayaa sita magaca Laurence, halka kabtanka Calabria uu wato magaca hooyadii Rogeri. Arrintan ayaa sidoo kale, marka laga soo tago maalinta hooyada, waxaa ka dambaysa arrin kale, waayo waxaa lagu maamuusayaa sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii maxkamadda dastuuriga ah ee Talyaanigu ay meel marisay xeer lagu bedelayo magaca uu ilmuhu qaadanayo bishii Abriil 2022. Waxaana maxkamaddu xilligaa mid aan dastuuri ahayn ku tilmaantay in ilmuhu uu si rasmi ah ama toos ah markiiba u qaato magaca aabihii, waxaanay soo jeedisay in labada waalid ay ka tashadaan magaca uu ilmuhu qaadanayo marka uu dhasho. Arrintan oo dood dhaqan ah ka dhalisay dalka Talyaaniga. Waxaa arrintan ka hadlay agaasimaha guud ee kooxda AC Milan oo arrintan hogaaminaysa, ninka lagu magacaabo Giorgio Furlani. Waan ku faraxsannahay waanu ku faanaynaa mubaadaradan oo ah munaasabad gaara oo lagu maamuusayo maalinta hooyada, si dadka loogu baraarujiyo xuquuqaha isku midka ah ee labka iyo dhadiga iyo sidoo kale magacyada ay carruurtu qaadanayaan, ayuu yidhi Furlani. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay xiisaha iyo dareenka ay arrintan u muujiyeen maamulka Serie A ee Lega Serie A iyo ka qaybgalka dhowr naadi oo ka tirsan horyaalka Talyaaniga. Waxaanu intaa raaciyey in arrintani ay la jaan qaadayso aragtida kooxda AC Milan ee ku saabsan wax uu ku sheegay dhaqanka wanaagsan iyo sidoo kale cadaaladda dhinaca jinsiga iyo arrimaha bulshada, si wax lagaga bedelo dhaqamadii hore ee la wadaagi jiray, sida uu qabo. Waxaa intaa dheer in naadiyo kale oo Serie A ahi ay doonayeen inay ka qayb galaan hindisahan, balse uu wakhtigu ku gaabtay, sida uu qoray warqaadka Sky Sport Italia, maadaama tilaabadan xilli dambe lagu dhawaaqay. Yeelkeeda, taageerayaasha qaarkood ayaa il gaara ku eegaya laacibka Leao oo qaadan doona magaca Conceição oo dhinaca hooyadiis ah, xilli kooxdiisa AC Milan lala xiriirinayo macalinka isna Bortuqiiska ah ee Sergio Conceição, kadib markii albaabka la tuso macalinka iminka ee Stefano Pioli. Sharcigan ayaa sidoo kale dhibkiisa leh haddii uu ku faafo dalalka kale ee qaaradda Yurub, khaasatanna haddii khasab laga dhigo. Waxa uu halis ku yahay qoysaska Muslimiinta oo aanay diintooda ogolayn in ilmuhu uu qaato ama uu ku abtirsado magaca hooyadii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.